Ninkan ayaa isaga iyo xaaskiisa u guuray guri cusub. Maalintii ugu horreysay subaxii iyagoo quraacanayo ayaa xaaskii fiirisay daaqadda, waxayna aragtay dharka deriskooda oo xerigooda ku waran. Kadib waxay ku dhahday ninkeeda, "Eeg gacaliye, dharka deriskeena ay dhaqdeen waa wasakh. Waxaan u maleynayaa inay isticmaashay shaamba dhacday." Xaaska markasta ay aragto deriska oo dhar dhaqday, waxay ku celcelin jirtay isla hadalkaas. Way la yaabtay markay aragtay dharka deriskooda oo nadiif ah, waxayna dhahday, "Eeg gacaliye, maanta ayay barteen sida dharka loo dhaqo deriskeena." Ninkii ayaa ugu jawaabay, "Gacaliso, anigaa saaki hore soo kacay oo nadiifiyey muraayadda daaqadda ee aad mar walba fiiriso." Casharka sheekadan laga baranayo, wax badan waxay ku xiran yihiin aragtida qofka. Aragtida qofka mar walba ma ahan run. Sheekadeenina halkaasi ayay ku eg tahay. Aan ku wada salin xabiibkeena Maxamed salawaatullaahi calayhi salaam. Page-kana follow dheh, muuqaalka like saar oo sii share garee si uu asxaab badan u gaaro. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Bye bye.